Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa Hani Cabdi Channel, channelka idin kala hadlaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rogo gudguudan qurqurux badan baa idiin daadiyey. Gabdhaha qurquruxda badana diyaarku waa inay isbedelaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofku inuu qof nool oo yacnihii raba inuu wax noqdo, waxaa lagu gartaa qofku wuxuu raadsadaa meelaha ay ka socoto waxyaalaha danta isaga u ah, ee waxaan danta u ahayna waqti lumiska aba waqtigiisa kuma lumiyo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, inta garatay inay isbedesho oo waxyaalo badan oo iyagu jecel yihiin oon filhaya inay YouTube-ka wax walba oo iyaga anfacaya hadday noqoto, ee dhiirigelinaya hadday noqoto, xagga Ilaahay iyo maaragtay wacdigii iyo Qur-aankii iyo wax walbaba inaad ka daawanaysaan aan rajeynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, rogo qurqurux badan. Channelkan lagama hadlo qabyaalad iyo cay iyo waxaanan maaragtay bani aadanka anfacaynin, annagana aakhirada adduunka nagaba aafeynaya biidni Illahi. Ilahay baan ka barinay oon ka magan galnay inaanan kaga hadlin. Channelka like, shareta iyo subscribe-ka insha Allahu tacaala ha ka iloobina. Intaa kabacdi waxaan dhiirigelinayaa oon aada iyo aad ula hadlahayaa gabdhaha waxgalka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska ilaaliya gabdhaha waxgalka ee raba inay isbedelaan, ee dhaqaalahooda uu dhibay, dhaqaala la-aanta uu dhibay, gaajadu ay dhibtay, faqriga uu dhibay. Waxaa iska ilaalisaan dadka negative-ka ah, een ogolayn in la isbedelo, een ogolayn inuu qofku dhinac u dhaqaaqo, een jeclayn inuu fadhiga ka kaco. Dadka iska ilaaliya. Dad waxaa jira dadka fadhiga ku celiya, dad waxaa jira dadka maskaxda ka dila, dad waxaa jira dadka aan wax yacnihii wax walba oo fiican jecel inay ka hor istaagaan. Sababto qofku marka uu ku fashilmo noloshiisa, qofku markuu ku fashilmo wax walba, qofku markuu diido talada la siinhayo isaga dadka la siinhayo, qofku markuuna raadsanaynin meeshay daawadiisu taalla. Qof feeri, qofku markuu xanuunsado dhakhtarkuu aadaa. Hadduu meel ay xanuunayso qofku dhakhtarkuu aadi, daawa loo soo qori, xanuunkiisu la tacaalaa. Tanna waa sidoo kale, qofku markuuna garanaynin sida wax loo save garaysto, wax loo dhaqaalaysto, naftiisa loo horumariyo, guul uu isagu jecel yahay loo gaadho, waa inuu raadsado meelaha laga sheegahayo, meelaha lagu hadalhayo, meelaha tala laga siinhayo, meelaha wax wanaagsan lagu sheegayo, meelaha aqoonta dadka ku dhaama ay hayaan, waa inuu raadsado wey. Qofkii oo dadaalay oo soo raadsanaya oo dadkii dhiirigelinta dhegeysanaya oo maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuu jeclaa soo arkay oo qofku, Ilaahay baan ku dhaartay inaana weligay Allahay been haddaan sheegayna. Horta warka dadka dhageystaan ahaan jiray anigu, BBC iyo maxaa la dhihi jiray, waxaan dhageysan jiray dadka warka dhageysta yaan ahaan jiray. Hadda waa iska daayay warkii faraha badnaa, sababtoo xanuun baan ka qaaday. Ma fiicna warka faraha badan. Qofku markuu bini aadan yahayna waxyaala damage baa gaadhaya, waxan baa dhacay, kan baa dhacay, hebel baa la dilay, waxbaa meeshan laga soo, ruux baa la daldalay, ruux xabad lala dhacay. Marka maantona aad naxdid, adigaa xanuuno ka qaadaya. Teeda kale waxaan dhageystaa murtida oo dadka gabyo maaragtay gabayaaga ah. Aad baan u jeclahay gabayga, waan jeclahay, waan dhegeystaa ilaa iyo saacadan. Dhiirigelinta dadka dhaqaalaha ka sheekeyn jiray oo xataa afaf kale ku hadlaya, dadka dhaqaalaha ka sheekeeya, dadka horumarka guusha ka sheekeeya, sida luuqadaha loo barto dadka ka sheekeeya, waxyaalahaas oo dhan baan anigu jeclahay. Waxaan dantayda ahayn kuma lumiya anigu waqtigayga. Waxaan dantayda yacni ahayn oo waxaan ka wadaa social mediaha baan ka hadlaya. Markaan dantayda kuleeyahay, qofku social mediaha wax dantiisa waa inuu usoo galaa, asaga anfacaya waa inuu usoo galaa, wax ku oola waa inuu usoo galaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan aad iyo aad uga hadlayaa maanta gabdhaha jecel inay gabdhaha fadhiga ku celiyaan. Waa inaa iska daysaan. Gabdho waxaa jira gabdhaha diida inay dhaqaaqaan, gabdhaha inay wax save garaystaan ma ogola. Naa noolow, barri baabad naa, maxaa adduunkan waa laga tegay. Adduunka in laga tegahayo 100% qof walba og. Maalinka maanta qof walba oo hadlahaya wuxuu yaqiinsan yahay inuu maalin adduunkan ka baxay, ama ha dhawaato ama dheeraato, uu geeri ku xukumeeyay. Qof adduunkan ku waarhayaba ma jirto. Haddii cadaalad ay jirto, waxaaba jiraba geeridaaba jirtaba, sababto qof la dhaafahaya oo adduunkan ku nool ma jirto. Nabigeena caleyhi salaatu salaam baa la dhaafi lahaa haddii qof bini aadana la dhaafahayo oo khayru khalqila ahaa oo adduunkan laga doortay. Marka qof walba wuu dhimanaya. Haddii adiga oo raba inaad wax hagaajisato, wax qabsado, wax isbedel sameynaya, aad ka maqashay gabadh kule, "Naa waxba, naa hadda unbaa la cunaa, waxa markaan anigu hadda unbaan waxaan anigu helo Ilaahay siiyo, waxaan dabka ku shubo iyo waxaan guri kusoo dhigto ku qurxisto iyo waxaan xidho unbaan ka dhigtaa," gabadh kule haddaad aragto, taa ka carar. Sababto abda ma soo wado gabadhaasoo kaleeto, ayadoon xumaato ayn ka ahayn, weli ma bislaanin, ma bislaanin. Qofku markuuna weli bislaanina, adigana inuu ku dhibaateeyo qalad weyn wey.
Adiga oo raba inaad meesha ka baxdo, mugdigii ka baxdo, gaajadii ka baxdo, silicii ka baxdo, oo man wax raadsanhaya, inaad wax ka qabsata deedeyanhaya, inaad maaragtay isbedelay oo ku aragtay markaad isbedesho inay dib kuu celiso oo ay kaa dhaadhiciso inaad qaldan tahay, waa wax aada u xun weeyaan, aada u xun wey. Gabdhahaas oo kalena waxaa la rabaa inaa qofka waxaas kuu sheegaya inaad adigu isbedesho, inaad adigu la hadasho, inaad adigu asaga u noqoto nolol u noqoto oo tiraahdo: "Walaale macaanay, sidan dan kuuma aha, isbedel, noloshan ka bax, adigu wax qabso, waxaana daadaadinayso jooji, boorsadan aad la boodayso iyo magaaladan aad saa u ordayso, suuqa aad ku dhex ordayso maanta oo dhan ee waxba kaaga jirin, eed kolba mara gadinayso, eed mara aan waxba ahayn soo qaadanayso. Maradu waxba maaha, waa material xun. Maanta dhaqi laba xijaabo qurqurux badan ood dhaqatay, ood mid walba maalin lasoo baxday, ood xaraysatay, oo nadaamsatay, ood qurxisatay, oo salaadahaada ku tukatay, yaa kaaga qiimo badan 200 oo shay ood hal mar intaa soo iibisay qaaradaha ku kala uray oo qaaradaha ku kala silcsan, oo meel aad ka qaada aada garanayn, oo ku aad xidhata aada garanayn, oo ku aad qaada aada xidhan aada garanayn, oo laga yaababa ayagoo salaadba inaad ku tukanin, oo adoon salaadba ku tukanin aad ka dhimato, oo iyagoo wada cusub qaarada ay ku jiraan. Marka qofka noocaas oo kale, maanta waxaan ka hadlayaa gabdhaha raba inay niyadda ka dilaan, negative-ka ah, aan jeclayn in la isbedelo, wax uun kasoo khaldameen. Qofka aad haddaad aragto qofku inuu meel ku dhegan yahay oo dhagax yahay, oon ogolayn inuu isbedelo, inuu dhaqdhaqaaqo, inuu waxbaa kasoo khaldamay markuu yaraa, khalad weyn baa laga soo galay naftiisa ama waxbaa kusoo dhacay, kadibna wixii buu la qabsaday. Noloshana waa inta badan dadka haddaad aragto qof aan isbedelayn, inuu jeclayn inuu dhaqaaqo, inuu meeshuu fadhiya ka dhaqaaqo, inuu waxa yarka uu haysto uu ka wax uun oga diga rogto oo wixii ka dhaqaaqo, jecel inuu fadhigaa uun halkaa un uu ku nagaado. Inkastoo Soomaalidu aan dhaho anuu inta badan dad isbedelka jecel ma aha, waa dad isbedelka aada u neceb oo meesha ay fadhiyaan jecel inayna ka dhaqdhaqaaqin, oo sababtoo ah waxay ka yaabayaan inuu wax ku dhaco, inay guul daraystaan, inay waxay u dhaqaaqeen ay ku fashilmaan bay ka yaabayaan. Sidee buu qofku u ogaanaya horta inuu fashilmay iyo inuu guuleystay? Ma ogaan karo haddaada tallaabadii qaadin. Oo maanta markaa adigoo dhaqaalihii ku silicsan, adigoo wax la-aan la dhibtooday, adigoo rafaaday, haddaada dhaqaaqin ooda maanta intaad kabaha xidhato waxa aad rabto aadan u dhaqaaqin, waxa aad rabto soo qabsanin, oo meesha aad rabto inaad gaadha aadan u tallaabsan, sideed ku ogaan kartaa horta waxaan inaad ku fashilantay iyo inaad ku fashilmin, inay ku hirgashay, inaad ku hirgelin, inaad ku qanacday, inaad ku qancin, inaad maaragtay waxaan horta goormaad ka mira dhalisaa? Qofkii fadhiyay hadduu ku dhaha: "Ka waran adiga u dhaqaaqay, naa meesha waxba lagama soo helo, meesha waxba lagama qabsado, naa ganacsiga waa lagu wareeray, naa waxba ma save garaysan kartid, wax save garaysa haddii lagu dhaha, naa iska daa, naa ayuutaba waxba weligayba ayuuta ma gelin, anuu ayuutada waxaan ku geli lahaa maan ma maxaa aniga galay, maan xabad kusoo gato baati ah, hal xabo khamaara maan kusoo gato, suuqa maan la aado, maan weelal kusoo iibsado," bay ku dhahaysaa. Marka waxaa weeye, waxaan ka hadlayaa si guud, ani qofaan ataagaya maleh wallahi, laakiin waxaan garanayaa Soomaalida dhaqankeeda iyo gabdhaha Soomaaliyeed sida ayna u jeclayn inay iyagu isbedelaan, qofka kale ee walaalkiiana inuuna u jeclayn inuu isbedelo, meeshuu fadhiya inuu la fadhiya yuu jecel yahay. Anigu waxaan jeclay, waan dhiirigeliyaa gabdhaha, weligay baan dhiirigelin jiray, iyagoo iskoolada dhigtaan intaan u qabto, u fadhiisto, oo saa iskugu kaysoo weegaaraan baan maanta o dhan waxaan u jeedin jiray wax, yani anoon hata YouTube ku jirin, social media ku jirin, waxba ku jirin, yani Ilaahay baan ku dhaartay dhiirigelin jiray oon gabadh walba dhihi jiray: "Waad qabsan kartaa, waad gaari kartaa, luuqadan aad baranayso waad kasoo bixi kartaa, wax ka badan baad gaari kartaa." Maasha Allah, tabaaraka Allah, kuwa caruur haysto adiga kula mida oo ilmo yaryar haysta baa intay luuqadii wadankan barteen oo jaamacada kaga baxeen iyo meel weyn gaadheen. Wax walbaad samayn kartaa, niyadda ha ka dhiban. Markay dhahaan "Al waxa lama baran karo, luuqada lama baran karo, buugaagtan aniga meeshaan maanta kasoo qaaday ma berrita haddana meesha ku celiyaa, waan tuuriya, waan iska soo qaataa, inta shilimaha laysiinayo uun baan halkaan lasoo aadaa." Na kolaba dhabarkii baa ku xanuunhaya, kolaba ilmahaadi gurigaadi kasoo baxday, kolaba gurigaadi kasoo tagtay, maxaa dhabarka uu kugu xanuunhaya? Maalaa yacni miya inta yarta aad joogta halkaan maa ka faa'iidaysatid? Wallahi aad baan u dhiirigelin jiray. Gabdho badan oo ii duceeyena way jiraan, maasha Allah, tabaaraka Allah, horumar weyn gaadhay oo waxbarashadii bartay oo meeshay jeclaayeen, yacnihii meel fiican ka gaadhay waxbarashadii. Marka waxaa la rabaa qofku inuu xaasid noqonin, inuu dadka dhiirigeliyo, gabadhu inay gabadha walaasheeda garab qabato, inay waxay ku dhaanto u sheegto, meeshay soo martay u sheegto, waxay soo dhigatay u sheegto. Marka iyada wax ka weydiisa si daacada ay ugu sheegto. Ilaahay baa mahad iskale. Anigu ma ihi xaasid, waan u sheegaa qof walba oo aniga ila kulmay ama i yaqaan. Waa laga yaabaa inay gabdhuhu daawadaan, gabdho badan oon aniga dee maxaa la dhihi jiray macrifanahay inay daawadaan waa laga yaabaa YouTube-ka, ila waa social media, maalin oo ay arkaan. Xaasid ma ihi. Meeshaan maray, waxaan bartay, waxaan soo qabsaday, wixii ii hirgalay, waxaan ii hirgalin, waxaan meel lagu gaadho.
Wax walbaan la wadaagaa. Marka insha Allahu tacaala waa qofkii wax, maasha Allah tabaaraka Allah, wax gal ah qofka. Laakiin markaad aragto inuu wax walba kaa hor istaagayo, qofku markuu boos negative yahay, qofku markaad aragto isaga oo raba inuu adigiba, ilaa qof bini aadan aad tahay, waad jilcaysa. Qofka bini aadanka markii laga badbadiyo, waxba ma noqon kartid, waxan ma samayn kartid, waxan waa lagu fashilmay, waxan waad ku dhimatay. Naa maxaa lacag laga save garaysanaya? Maxaa xoolo laga save garaysanaya? Naa dadka wax save garaystaya, lacag save garaysta, naagahan ku haya maxay ahaayeen? Markii lagu dhaho qof bini aadan aad tahay, bini aadankuna waxaa la ogyahay inuu wax la hadla jira. Maskaxdaadibaa dib kuula hadlayso, ku dhahayso wax waa run. Adoo laba bakeri kusoo gataaba dhaantaba, adigoo waxaan maxaa kugu wata? Maad isku soo makeup kusoo? Makeupka laguma diidano, inaad isqurxiso laguma diidano, inaad issharfiso laguma diidano, maasha Allah tabaaraka Allah, mana nadiifa qurux badan inaad xirato laguma diidano. Laakiin waxaa la diidan yahay fataalnimada, waxaa la diidan yahay lacagta aad diidantahay inay jeebkaada ku jirto, waxaa la diidan yahay wax inaadan save garaysanin, waxaa la diidan yahay inaad wax dhigaalka aadaada ugu xun tahay, taasaa la diidan yahay. Laakiin qofku inuu wuxuu jecel yahay gato, inuu qurux badnaado, inuu noloshiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, isbakti iyo gaajo isku dil laguma laha. Markaad wax save garaysanaysee, waxaa lagu yiri wuxuu Ilaahay ku siiyey waxna ka dhigo, waxna ka isticmaalo, ka noolow, waxna ka habaysaa lagu yiri. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha noocaas oo kaleeta ah khayr Allaha siiyo. Horumarka waxay ka hor istaagaan ayagaa iyaga maaragtay, xumaato kama aha, laakiin waxbaa ka celinaya iyaga laftirkooda. Waxay isbedelkiina mayna fiirinin, isbedelkiina tallaabo umay qaadin. Kadibna gabadh walba oo ay arkaan inay dhaqdhaqaaqayso, waxay necab yihiin inuu maaragtay ay horteeda socsocoto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wax walbood qabsanaysana waxaan jeclaan lahaa adigoo aamusan inaad adoo meel kasoo baxay la arko. Inta badan dadku iyagoon xaasidnimo xitaa ka ahayn iyo bini aadamku wuxuu aada u necab yahay inuu la isbabedelo, isbedelkan iyo ma jecla qofkii oo hor socdo ma jecla. Marka waxaan kugula talin lahaa in lagugu soo baraarugo adigoo heblaaye aan ahayn oo heblaaye kale intaad noqday, wax save garaystay oo meel gaadhay in lagugu soo.